Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqaadir Bashiir oo ka tirsan Golaha Arrimaha Dadweynaha Soomaalida Mareykanka. Waxaan doonayaa caawa inaan yaro taabto saameynta uu ku yeeshay cudurkan la yirahdo COVID-19 caafimaadka dadweynaha iyo dhaqaalaha, hadday noqon lahayd wadankan inuu deganahay Mareykanka ama dunida intaba. Xag number ahaan, haddii aan dul maro maanta heerkuu marayo, ku dhadhawaad ilaa hadda waxaa la sheegay inay ku dhimatay in ka badan 13,000 oo qof dunida caalamka maarata oo idil, inta ilaa iyo maarata 300,000 ka badanna ay maaragtay uu ku dhacay. Haddii aan usoo daadego wadankan aan deganahay ee Mareykanka, dhimashadu waxay mareysaa in ka badan 302 qof. Inta qof uu ku dhacayna waxaa lagu qiyaasaa inay tahay 24,000 ku dhadhawaad. Gobollo badan maarata Mareykan kulli waa ku wada dhacay, laakiin waxaan rabaa inaan yaro taabto nambarada maarata uu ku dhacay ama u dhintay ee degan gobolada ay Soomaalida u badan tahay, ee kow ka tahay Minnesota, Seattle, Washington State iyo Ohio, Columbus, maarata iyadana Soomaali badan aad u degan tahay. Gobolkan aynu hadda joogno ee Minnesota, maanta ayaa maaragtay qofkii u koowaad ku dhintay. Qof wuxuu ahaa waayeel oo adiga 80 jir meelahaasa, caafimaadkiisuna ma fiicnayn. Wuxuu ku dhintay Ramsey County. Waa dhimashadii koowaad weeyey. Waxaa lagu qiyaasaa dadka maarata uu hadda ku dhacay cudurkaas ama laga helay aan dhehe ku dhawaad 140 qof. Adigu waa 138 qof aa la yirahdaa. Marka ku dhawaad 140 qof waaye. Gobolka Ohio so far waxaa ku dhimatay saddex qof. Saddex qof waa ku dhimatay, halka uu ku dhacay ku dhawaad 250 qof. Meesha uu aada u saameeyey waddanka oo idil waa gobolka la yirahdo Washington State. Soomaali badan baa degan. Washington State dhimashadiisu waxay mareysaa 94 qof, halka uu ku dhacay ku dhawaad 1800 oo qof. Dadyo uu ku dhacay Soomaali waa jira, tiradooda maaragtay tiro badan maahan. Waxaan rajeynayaa insha Allah in laga kici doono. Wuxuu aada u dilayaa cudurka dadka waaweyn waayeelada ah iyo dadyowga kale ee caafimaadkoodu maaragtay liito ama adiga xanuuno kala qabaan. Marka la eego cudurkan saameynta uu ku yeeshay xagga caafimaadka, waxaa moodaa inay ka badan tahay saameynta uu ku leeyahay xagga dhaqaalaha. Waddankan dhaqaalihiisa oo dee dunida ugu weyn yahay ayuu gilgilay. Meelo badan maarata ganacsiga hadda, tusaale ahaan gaadiidka oo kale, hadday noqon lahayd hawada oo kale, diyaaradaha, hadday noqon lahayd gawaaridii maaragtay xamuulka oo kale, hadday noqon lahayd ganacsiga kale, tusaale ahaan hoteelada oo kale, aad ayuu u saameeyey. Wuxuu keenay in dadyow badan shaqada maaragtay ay ka fadhiistaan ama laga ruqseeyo. Dadkii maaragtay gobollo badan waxaa lagu amray in gurigooda ay joogaan, aysan soo shaqo teginba. Marka dhaqaalihii aad buu maaragtay u saameeyey. Marka maxaa dhacay so far? Waxaan rabaa inaan idin sheego. Ilaa iyo hadda labada aqal ee Congresska, Senatka iyo House of Representative, ayaa waxay maaragtay gudbiyeen lacag dhan 100,000, 100 bilyan oo dollarka ah. 100-ka bilyan waxaa loogu talagalay dadyooga tusaale ahaan oo shaqada ka maaragtay ka dhamaatay oo kale inay ku dalbadaan wax la yirahdo unemployment insurance oo kale inay ku dalbadaan. Waxaa loogu talagalay dadka inay fasax ku qaataan oo caafimaad ah, waxa la yirahdo paid sick leave ayaa loogu talagalay. Waxaa kaloo loogu talagalay in oo lagu ballaariyo waxa la yirahdo caymiska insurance-ka oo caafimaadka, in maarata dadyow badan lagu siiyo. Waxaa kaloo la pass gareeyay ina sidaas lamid ah lacag qiyaasteedu dhan tahay 8.3 oo bilyan oo dollarka, taasna loogu talagalay public health programs ay ka mid tahay, kow ka tahay in baaritaanka oo cudurkaas tusaale ahaan cid walba la siiyo. Hadda weli qalabkii waa yaryahay, cid walba hadda lama test gareeyo. Waxaa priority la siiyaa, mudnaanta la siinaya shaqaalaha maaragtay caafimaadka oo kale iyo dadyooga maaragtay guryaha ka shaqeeyo kale, xanaanada waayeelada lagu qabto oo kale. Marka waxaa xigta oo hadda socdo wadaxaajood maaragtay u dhexeeyo Aqalka Cad iyo Senatka ay bilaabeen, oo ah in la gudbin doono lacag dhan adiga 1 trillion US dollars, lacag intaas cadadeedu dhan tahay, oo loo kala qaybin doono adiga ilaa iyo saddex qayb. Lacagtaas badankeed, aan iraahday kala bar, 500 oo bilyan, waxaa loogu talagalay in lagu kabo qoysaska iyo shakhsiyaadka maaragtay waddankan ku nool Muhiimaduna ay tahay in dhaqaalaha lagu dib maaragtay lagu nooleeyo ama lagu kabo. Wadahadal ayaa socda oo taas ku saabsan lacagta waxay noqon lahayd. Waxaas kulli waa laga hadlay. Qeybta kale ee xigta maaragtay oo ilaa idiga 300 oo bilyanka oo dollarka ah, 300 oo bilyan oo dollar ah, waxaa loogu talagalay in lagu kabo ganacsatada yaryar, waxa la yirahdo small businesses in America. Waa wadankan wuxuu dhaqaaluhu ku socda weeyaan ganacsatada yaryar in ayadana lagu kabo. 200 oo soo hartay kale badanaa waxaa loogu tala maarata loogu talagalay in lagu ayagana kabo ganacs maarata ganacsiga waaweyn sida diyaaradaha oo kale in lagu kabo, maadaama cudurkan aada u saameeyey maaragtay lacagahoodii. Marka laga hadlo lacagaha la siinayo qoysaska, weli wax lagu heshiiyey ma jirto, laakiin madaxweynaha iyo wasaaradda maaliyadda tusaale ahaan waxay ka hadlaan tusaale in la siiyo qofkiiba cadad dhan 1000 ilaa 1200 oo dollarka ah in la siiyo. Of course waxaa jiri doona maaragtay dhaqaale cadadan. Tusaale waxaa yirahdaa qofka inuu sameynayo weyn 75,000 ka yar qofka sameynayo oo kale waxaa la siinaya 1000 ama 1200 oo dollarka ah. Cunuga qofka shaqsi cunuga yar waxaa la siinaya $500. Tusaale wuxuu usoo qaatay wasiirka hadda wadankan maaliyadda oo kale, wuxuu yidhi qofka qoyska ka tirsan afar qof oo kale, xaas maaragtay iyo adigoo iyo caruurtii marka la yiraahdo kale iyo odayga, afar qof inay qaadanayaan 3000 oo dollarka ah. Qorshuhu wuxuu yahay marka labada aqal ay ku taas ku heshiiyaan, madaxweynuhuna saxiixo, in lacagahaas lagu diro muddo qiyaasteeda uu ku qiyaasay 3 week oo kale. Kadibna waxaa dhacaya haddii ay arrinkan sii socoto oo kale oo national emergency sii jiro oo kale, in haddana 6 isbuuc kadib oo kale lacag taasoo kale haddana waalidiinta, maxaa la yidhahdaa, shakhsiyaadkii loo diri doono. Markaasaa loogu talagalay. Marka waxaan rabaa inaan xasuusiyo, maxaa la yidhahdaa, Soomaalidu dad ganacsata ah weeyaan, ganacsi badan maaragtay wadankan ku leh, especially magaalooyinka aan sheegay oo kale, tusaale ahaan Columbus, Seattle iyo Minneapolis. Lacagahaas loogu talagalay ganacsatada yaryar inay ka faa'iidaystaan markay soo baxdo oo kale ay dalbadaan. Lacagaha waa laba nooc ay dalbanayaan: qaarna waa loan, waa deyn ay dalbanayaan oo hadhow laga raba inay gudaan oo kale. Qaarna waxay noqon doonaan wax la yidhahdo grants, lacag maaragtay la siinayo aan waxba lagaa doonin weeyaan. Marka taas ha loo maaragtay foojignaado, ha lala socdo. Minneapolis ama Minnesota waxaa ka furmay deynta, waa ka bilaabatay, waa ka furmatayba. Haddaa la apply gareyn karaa. Deymuhu waa deyma hadda socda. Marka deymo waxaa weeyaan wax interest rate kala yiraahdo leh, canshuur baas waxbaa saaran. Ganacsatada yaryar oo kale oo businesska oo kale waxaa la saaray 3.75%, 3.75 interest rate. Haddii ay tahay tusaale ahaan wax non profit oo kale oo hayad non profit oo yar oo kale ahna, waxay bixinayaan maaragtay 2.75 qiyaas, wax noocaas oo kale ah. Marka haloo insha Allah ha loo foojignaado. Tan kale jirta waxay tahay qofka haddii uu shaqadii ka tegay ama maaragtay uu caafimaad darro oga tegay ama cabsi oga tegay, hadda waxaaba jirta in dadkii kulli lagu amri doono, saan maqlayay, in lagu amri doono guri joog in dadkii laga wada dhigo, dadkaan aan ku jirin essential employees ama essential maaragtay services. Marka waxaa la rabaa qofki inuu apply gareyn karo unemployment insurance oo kale. Waa furan yihiin, fadlan apply gareyso. Unemployment insurance waxaa ku helaysaa lacag adiga dhan 75% maaragta wixii marka hore aad samayn jirtay oo kale. Tan kale waxaa la furay caafimaadkii baa la furay. Caafimaadku waa furan yahay. Dadka hore caafimaad u qabi jirin oo kale waxaa loo furayaa hadduu Ilaahay yiraahdo Isniinta bisha saddexaad 23-deeda uu furmanayaa. Wuxuu furnaanayaa 30 maalmood uu furnaanaya inaad iska diiwaangelisid. Marka furnaankaas wuxuu dhacayaa 21-da bisha April uu dhacayaa. Kaasna ha laga faa'iidaysto ee ha la iska diiwaangeliyo, maadaama wax la noqonaya lama oga. Caafimaadku waa muhiim. Intaasaan kusoo koobaya. Wixii kale oo faahfaahin oo dheeraada waan wada joognaa. Aad baan idinkaga mahadinaya insha Allah.